Waxaan u baahannahay, guddoomiye, qeybaheeda kale oo dhimanay ayadana sidoo kale in nolo dhammaystiro, nolo dhiso, sida maaragtay guryihii hore ee dowladda hoose. Run ahaantii, mudane guddoomiye, maamulkii degmadu inay shaqeeyaan ay diyaar u yihiin oo ay xafiisaskii bataan oo maaragtay office badan meesha laga helo.
Kaabayaasha adeegyada bulshada markaan leenahay, afar ayaa aasaas u ah. Waa xarunta maamulka marka ugu horeysa ee uu ku shaqeyn lahaa maamulka. Waxaa la rabaa inay dadka ay helaan meel ay ugu soo hagaagaan, dowladnimada astaan ka mid ah. Annagoo fulinayna marka awaamiirta madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah in dib loo soo nooleeyo dhammaan xarumihii maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelihii kale ee adeega bulshada saameynta ku lahaa, oo ay ku xigto isbitaaladii, ay ku xigto goobihii waxbarashada iyo saldhigyadii ciidankaba.